Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waa kooraskeenii oo aan bilownay oo ahaa Microsoft Excel. Marka sidee ku helaa Excelka si aan u barto Excelka? Laba qaab waa ku heli kartaa: inaa Microsoft Office aada iibsatid oo lacag la bixiyo, ama markaa iibsatidna wuu kugu jiraa. Marka app-abkii dhanaa kugu jira, waxaa kugu jira Word, waa haysataa, waxaa haysataa Excel. Haddii aad rabto inaad inta oo meeshan hore oo desktopka soo saaranaysid straight, waa soo saaran kartaa. Marka Excelki waa kana, sana kugu soo baxaya. Bilow marka barashadiisa waa bilaabi doonaa, laakiin Excelka aad baranaysid see ku hele? Waa inuu ku degan yahay computerka uu kugu jiraa, waana lacag. La soco. Excel oo kale searchiga ka raadinaynaa Excel. Markaa raadisid, haddii aad rabtid inaadan mar walba aadan raadin oo desktopka uu ku saarnaado sida aniga hadda igu saaray oo kale hoos, sanadesa pin to start, markasta hoosa ku saarnaanaya, intaad dooranaysaa. Okay, haddii aadan rabin inaad iibsato oo aad rabto inaad qaab free ku baratidna, waxaad samayn kartaa Google Sheetska ayaa wuxuu leeyahay Excel aad isticmaali kartid. Google Sheetska raadinaynaa, waa kana. Marka Googleka inuu sign up uu kaa rabaa kale, qof kasta Gmail wuu leeyahay, inaad Gmail ka samaysatid waaye. Aan hadda waa ku jiraa. Marka haddii maadaama aan ku jiro oo Gmail aan leeyahay, wuu si toos ii geenayo. Okay, marka Excelka kalena waa kan. Marka Excelkii waa kana. Marka barashadiisa iyo barnaamijyadan kale way noo dameynan insha Allah. Casharkan wuxuu ku saabsanaa inaan idituso see appka Excel ku heli karaa. Marka waa kaas. Haddii aad Office haysatidna waa okay oo iibsatay oo computerka uu kugu jirana waa okay. Haddii aadan iibsanna, waxaa isticmaalaysaa Google Spreadsheets ama Google Sheetska isticmaalaysaa, saasaana Excel ku haysataa.